Markaasay waxay dhahday gabartay anaa gudanaa. Waa isku murmeen. Markuu baxayna dadaab u diyaarsanay, duuraa la egeystay, waa la ixriray. Geedo waaweyn hoostooda lagu geynaa, geedkan lugaa lagu hiraa, lugtaan geed hirqiyo loo diyaarsadaa lagu sameeyey. Waxaa u diyaarsanay ukun. Ukunta waxaa la dhahay meesha oo laga jarjaray baa lagu shubaa, qaboobay ka dhigay amal. Ani marka si la ii jarjaray, la ii jarjaray, si aa u dhahay aad waa dhaafi. Marka waa tiil dhigay, saasaan u dhacay. Anoo dhacsan baaba hadalkii le marka dhiigyaa batay hululululululu. 15 sano haddana nan la igu sii, anoo nin waxba ka ogeyno, hal mar la aaday ii imaad. Ana oo 12 jir ee la igudi, may aan xasuusaday wal shalay haytaan aan xasuusaday, ma wal aan hilmaamo ma eh. Dhimadeele ma dhigaagay ma ku baxaaso. 8 jir ana 12 jir ana oo aha magila i jarjaraayay maamo oo hooyaday ee ana gudniinka ii bilaawtay iyo oo walba hor un gudna aabbayeedaa may hayay nan doctor ahoo doctor xaafadeed eh burada geelka ku gooyaw, weel neefka la sumadaaw ilmoo dhalay wiilalka gudaa wahaay. Markaasaa sanaaday aawshe ilaahay amarshay yeedaha ka wareegtay. Ani guday waarti gabroogaana dhali naag miinjeeyaw naago oo ma jiraan gabdhoo eedanin gudaana ay hebelaysi amal miinjeew gabartay ani gududay ani ka bilaawday awkaya ma eray saas ma ee ka joog gabdhoo adi inka gudoy ay heblaayo injeysde gabdhoogay wal in dhiijiye lan ulma ee wahay. Markaasay dhahday ani wax lagu dheelayo ma qabay, gabdhayga anaa jarjarana anaana gudanaa, ka joogow dhahay qiyaamo makuu afinaya maya haye makuu taabadaa iska baxay tiri beerow aaday. Markii isku bahi waaba dadka indeganyiin biya jaa. Markaasba dadka waa digatay gudniinaan qabaa intaasoo beriyay sheegaysa asile iska qarinaysa ma ogin. Markii isu bahayba meel oo beera agtay oo duur intii najiyey waxaa la diyaaray maamaha bareertay gabarteed gabdho kaloo qaraabada ee adi lix gabdhooda ahayni. Lixdii gabdhood anaa la igu hormari, sakiina bukusaa la keenay. Hele tooreyda kastoo markaas laga baxay ahayd oo adi anoo gudninkay usubaab Maxamed Siyaad la buri doonaa hilagaas. Aniga waagaas oo Maxamed Siyaad la burinay 12 jiraan ku jiray. Sanadkii 13 sano anuu dhala rabay anoo dabarka markaas laga furaaba balaaw balaayadii dhacday. Markaasay waxay dhacday gabartay anaa gudanaa. Waa isku murmeen. Markuu baxayna dadaab u diyaarsanay, duuraa la egeystay, waa la ixriray. Geedo waaweyn hoostooda lagu geynaa, geedkan lugaa lagu hiraa, lugtaan geed hirqiyo loo diyaarsadaa lagu sameeyey. Malmal iyo waxaa u diyaarsanay ukun. Ukunta waxaa la dhahay meesha oo laga jarjaray baa lagu shubaa, qaboobay ka dhigay amal. Ilaa irbad male oo irbad hanuun baabiya iyo anaga waxaas dhan ma garanayn. Budaa la ii diyaariyay oo haarana lagu shaqshaqay, budadaana lagu shubaa. Ukuntaa kow lagu bilaabo, budadaa lagu shubaa lahay iyo malmalaa la tumaa, malmalkana waa la saaraa. Dabadeed markii saas la yeelyeelo oo gabdhaha badidoodaba la jarjaro, saas lagu fiirinaya meeshii dhiig ka soo baxayaba, haddana habagaa la keena, waa lasii saara lay meel walba dhub leelasina waxle lagu sii daraa. Ani marka si la ii jarjaray, la ii jarjaray, si aa u dhahay aad waa dhaafi. Marka waa tiil dhigay, saasaan u dhacay. Anoo dhacsan baaba hadalkii le marka dhiigyaa batay hulululululululu. Qof oo maalin walba hoolo soo raacay oo dhiiggiis aan istaagaynina ahay dhowr iyo toban adi horta hal bil ogaal ma lahayn, alla si igu ogyahay. Bil kadib horta halka maalintaas oo la ijarjaraayaba duhuradii haddii la gaari subaxiyaa la igu bilaabay, duhurka haddii la gaari kaadiyaa i qabatay, kaadada meel soo marta male. Meeshaan taabanaa hodontii oo kaadada oo elinayso ama ogi ma dhawaaqi karo, ma hadli karo. Aanaa la ii keenay, qooyaankana waa la ii diidayaa, afkale la ii saaraa, inaan dhintale la diidaa ma ogi. Ina meeshii ay saas u galeen ee isku bahday rabaan ee isku meeshii la jarjaray waa tolmi waayse, arag dhanba waaba la gooyey, meel tolontona male. Inay iyadana iska qabsataa la rabaa oo aana iyo wax qoyaan dhanba la iga ilaaliyo. Dabadeed meesha iyadoo sidii kaadadii meel soo martaa la waayey. Anoo mana dhawaaqi karo, meeshin waa iska barartay, kaadina waa oyna, waa iska oyna, waa iska oyna, waxna la ima siinayo. Aanihii afka la ii geli lahayna qoyaanay ka dhigay ha qalashay, waxaa laleeyahay aanan yaa la siina, laakiin dhuunta lee la ii qoynaa, dhuunta lee la waaba dhimanaa, dhiigyaa qulqulaya. Dhowr iyo toban beri markaan dhiig iska qulqulayo oo wax raysanaya aan lahayn, qashan lay la isaaray, qashan lay la isaaray, la qaada la dhiga. Kadib baa ilaahay ii gargaaray. Adi bil horta dhiig la iga socday, qashan lay la isaaray. Markii dambe qashankaa laga qaado meeshaa la fiiriyaa la qashankii saas haddoo loo qaaday oo bilna kasoo wareegtay, haddana dhiigga sidii amal uu soo da'ay lololololololo. Kaadadii waa igu abkursaday had walba wax yaraan dhabaga siina, dhibac markaan siiyo hola aa ka ah holololo, madaxa i gubinaa, haddana waa isku celinaa, madaxa i gubinaa. Adi lama beri horta kaadada waa ku dhimanay, waaba dhimi lahay. Markaasaa la dhahay war waa dhiminay, dhegtaa la iigu sheeg, war waa dhiminay, kaadada fasa hal mar lay ku gubay warya dhegta dhegti lay wax la iigu sheegaa, kaadada fasa waa dhiminay, kaadada fasa. Dhimashadii aan diidaa, dhimashana ma ii dhanay, dhegahaas bes aan ka hadlaa moga ma dhawaaqi karo.
Kaadadii maalintii saddexaada wixii iigu dambe Ilaahay iga keenay. Kadib waa bartay kaadadii la deynaa, ma dhawaaqay, mana soo kici karo. Markii dambe 3 beri 4 beri markay kasoo wareegtay, waa la isoo toosinaa, afka soor mise iyo aana dhanaana la ii gelinaa. Ilee waxaa la ii diida aana in la isiiyo meesha sii qooyantaa la ii diidaa. Adiga bil aniga horta saasaan u yaalay oo horta soo fadhiisidka baanta waxaa ii dambayse dhiiggaaba bil iga socday. Kadib markii oo dhibaatadaas aan maray, waxaan rarafaadaba rarafaadaba aan ka istaagay. Kadib aniga 15 sano miyaad, 15 sano haddana nan la igu siiyey, anoo nin waxba ka ogeyno, hal mar la aaday ii imaaday.